Magaalada Dhuusmareeb ee gobolka Galgaduud waxaa lagu soo xiray tartan suugaaneed ku aadan difaacidda xuquuqda aadanaha oo loo qabtay ardayda dhigata jaamacadaha Galmudug, gaar ahaan Dhuusmareeb. Ujeedka tartanka waxay ahayd in hal abuurayaasha ay suugaan ku cabbiraan muhiimadda ay leedahay ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo la dagaalanka faquuqa. Hay'adda WACBAD oo kaashanaysa UNSOM ayaa suurtagelisay qabsoomidda tartankan lagu soo xiray magaalada Dhuusmareeb ee gobolka Galgaduud. Ugu horeyn waxaa xafladda hadal kooban oo isugu jira mahadcelin iyo muhiimadda tartanka ka jeedisay Hibo Cali Karar oo ah guddoomiyaha hay'adda WACBAD.
Ujeedka tartanka aan u qabano wuxuu ahaa in hal abuurayaasha suugaan ku cabiraan muhiimadda ay leedahay sinaanta bini'aadamka iyo xuquuqda aadanaha. Wuxuu soo socday muddo aan soo wadnay. Halkan ayaa waxaan rabnaa galabta inaan ku cabirno qof walba wixii uu soo qoray iyo wixii maskaxdiisa uu kasoo shiilay. Waxaa kaloo ujeedkeena ka mid ahaa in la dhiso maanka iyo maskaxda iyo habcurinta dhalinyarada ku nool deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo WOCBAD iyo UNSOM oo iska kaashanaya barnaamijka qabsoomidiisa.
Agaasimaha fanka, suugaanta iyo wacyigelinta Galmudug, Shariif Xasan Tahliil, ayaa ka mid ahaa xubnihii madasha ka hadlay, islamarkaana bogaadiyey dadaalka hay'adda WACBAD ee ku aadan dhiirigelinta suugaanleyda iyo difaacidda xuquuqda aadanaha.
Runtii waxaan dhihi karaa tartamada noocaanahu waxay ka mid yihiin tartamada ugu wanaagsan marka la fiiriyo soo nooleynta suugaanta Soomaaliyeed, in la helo dhallinyaro maskax furan, da'yar ah, ee ku tartamaya hal abuur.
Agaasimaha xuquuqul insaanka ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Galmudug, Master Sayid Cumar Cabdulaahi, ayaa isagana sheegay in tallaabadan wax badan ka bedeli doonto fahamka dadweynaha iyadoo loo marayo suugaan.
Marka aniga magacay waxa la yidhahdaa Cumar Cabdulaahi, wasaaradda haweenkaan la shaqeeyaa iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Marka runtii inaan helno suugaan iyo fan na taageeraysa ama artist marka la yidhaahdo waxay noqonaysa suugaan baan aan kolle af Soomaaliga dhahaynaa. Aad bay runtii maarata noo dhiirigelinaysaa. Gabayadana waxa waaye kuwa guuleysta, insha Allah waxaan rajeynaa annaga qudhan inaan maaragta isticmaali doono campaignada, media campaignka ama ololaha saxaafadeed aan isticmaalayna xuquuqul insaanka la xiriir aan u isticmaali doono.
Xasan Cabdiraxmaan Aadan Fantasig oo ah agaasimaha tababarada wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku ammaanay howlwadeennada hay'adda WACBAD dadaalka ay ku bixinayaan tartamada noocan oo kale ah oo waxtar u leh dhalinyarada Soomaaliyeed ee hal abuurka leh.
Galmudug. Run ahaantii barnaamijkan waxaan aaminsanahay inuu yahay barnaamij wax badan ka bedelaya marka la eego qaabka curinta iyo sugaanta.
Suugaanyahanada ayaa soo jeediyey suugaanta ay curiyeen, waxaana joogay garsooriyaal kala xula islamarkaana ku dhawaaqa kaalmaha iyo natiijooyinka. Tartamayaasha ayaa soo bandhigay gabayo waxtar leh oo wax weyn ka beddelay fahamka dadweynaha ee xuquuqda aadanaha iyo sinaanta dadka.
Sinaantii bulshada baan rabaa inaan sarbeebaaye, Soomaali wada socota baan saacid leeyahaye, halka aan u soconaahu waa samada oo kale, sidko iyo waxaan maal lahaa geel sanada dhalaye, suugaanta kuma koobi karo sidii habbooneede, sinti lacaga kaan haysan iyo kii samada gaaray, sacabada kuwii loo tumiyo madaxda Soomaali, samafalaha iyo kii cawada gaajo lala seexshay, Ilaahay in loo siman yahaan laysku seereyne, aakhiro sabool baa jiray sahay ha loo qaato.
Dadkaygow, taswiir dhaba haddaan tixdan u soo qaato, tinta ciribta, togoogaha lafaha, taagaga iyo dhuunta, tooqa hadalka, tartiib socoshadii, toos u howlgelidda, isku tiirsanaanta iyo midkii jilicsan taageerka, hal tun baan ka wada beeranay, taa ha la ogaado.
Dunidu waa dhabanhays, dhib iyo waa kheyr isxiga, mid dhiman iyo waa mid dhalan. Dhankaa waxaan uga socdaa xumaanta dhaafoo ka gudub, sinaanta dhankeeda raac, ha kicin dhiiliyo colaad, dirkaagu hadduu isku dhaco, suldaan dhexdhexaadsho noqo.
Sacab ciid sarar feerti iyo meni la suureeyey, dad dhammaan silsiladaa galoo sabiyadii Nuuxa, dad san iyo faruur wadalahoon sayn midlii joogin, sinjiga iyo sabada ay degaan, suuraddiyo muuqu sida say u kala sarraysiin karee, maanku soli waaye runta maa sideed loo dhaho beenta laga saaro.
Aboorkubaa leylkuu dhistaa aqalo weyne, intaad dooda daysaan danaheenna doonoo da'dan yaan u door xumaan.
Cadaaladdu waa beyd barakaysan oo boqorkeenu jideeyey ee sid buuxda u qaata.
Barwaaqada taala dalkeena ee boqorkeenuna siiyey oo barrigeena ku daadsan, inagoon baaba u geysan oo balaayo ku raadsan, bini'aadanna laynin, aan la soo baxno oo baahideena daboolno.
Xifdinta iyo sharafka iyo xushmada xaqa qof uu yeeshay xalaal umay ahan cid kale inay xad dhaaftaaye. Xaakimkii Allah baa xarimay oo xaqa caddeeyey, xarfaheeda diintana ku yidhi waan xarimay taase, xaqna umale inuu taa qof kale u xusul duubaay.
Nin adduunyo hiigsanahayo aakhiro hilmaamay, maal kastoo uu haystaa waxbuu ku haminayaay. Si kastoo hodan uu u yahay hoyashuu diidaa. Halkuu rabay markuu joogo oo hubiyo guushiisa, harac iskama seexda ee waa hamagsanayaay. Howl markuu dhammeeyaba mid baase hor istaagee, asagay ishodayee adduun ma ahan haadkaas. Habhaabtiisa ayuu moodayaa in laga habowgeyni, waa habowsan yahoo hoog iyo halistuu moogaaye.
Xanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamil ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamiil ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamiil uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.